Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halis weyn laga muujinayo, saraakiil loo xiray khaarijinta sargaalkii gacanta ku hayay baaritaanka shirqoolka dilka ah ee uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo arrintan oo bannaanka keentay qorshayaal halis ah iyo shirqoollo khatar badan oo lala damacsan yahay madaxda dalka. Somaliland oo ku dhawaaqday in dagaal ay uga hortegayso dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyo go'aamo adag oo ka soo baxay shir aan caadi ahayn oo maanta arrinta SSC ay ka yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Ciro. Siciidan oo ugu dambayntii isdhiibaya Puntland oo qiratay inuu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda federaalka oo soo bandhigtay ciidamo awood badan oo loo diyaariyey inay dib u qabsadaan degmada Aadan Yabaal, iyo xogta weeraradii ugu cuslaa oo ku wajahan argagixisada. Horjoogayaasha ugu badnaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo duqeyme lagu laayay xilli ay qorsheynayaan weeraro halis badan oo ay ka fuliyaan gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya khatare amni oo xooggan oo laga muujinaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dowladda, kadib khaarijintii sargaalkii gacanta ku hayay baaritaanka shirqoolkii dilka oo ka badbaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib weerarkii qaraxa ismiidaaminta ahaa ee lagula beegsaday isgoyska Ceelgaabta oo ku yaalla afaafka hore ee madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya. Waxaana khaarijinta sargaalkan ay dhalisay hadalhayn badan iyo tuuno waaweyn oo ku gadaaman inay jiraan dad muddo dheer daba joogay, islamarkaana kasoo horjeedeen bannaanka la keenay ciddii ka dambeysay qaraxaas ismiidaaminta ee la rabay madaxweynaha in lagu qaarijiyo. Tuuno xooggan ayaa arrintan bannaanka keentay. Waxaa sidoo kale cabsi weyn ay gelisay amniga madaxda ugu sarreysa ee dowladda oo mar kale wajihi kara khataro lamida kuwii uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In la dilay sargaalkanna waxay sare usii qaaday halisaha amni ee ka jira xafiisyada ugu sarreysa ee waddanka. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda federaalku hadda ay qaaday tillaabooyin deg deg ah, xabsigana loo taxaabay saraakiil iyo ciidamadooda looga shakisan yahay in arrintan waxay ku ogaayaan. Waxaana socda baaritaano culus ay samaynayaan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si gacanta loogu soo dhigo shabakadda shirqooladan halista badan ka dambaysa amaba soo maleegtay qaraxii ismiidaaminta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanyadiisa lala beegsaday, haddana qaarijisay sargaalka loo xil saaray baaritaankiisa si loo ogaado cidda rasmiyan u beegsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo hay-addiisa waxaa la saaray mas-uuliyad weyn oo ah in dabagallo iyo baaritaano waaweyn ay sameeyaan si arrintan ugu dambeyn looga daba tago, loogana jibo gaaro, loona fashiliyo shabakadan iyo shirqoolada kale ay fulin karaan. Dhinaca kale, hay-ado ay ku jiraan dembi baaristu ayaa mas-uuliyad culus iska saaraya arrintan sidii xog looga heli lahaa. Waxaana jira kala shaki amni oo xoogan, iyadoo horay ay u soo baxeen tuuno la xiriira in xubno ka tirsan argagixisadu weli ay ku dhex jiraan xafiisyada ugu sarreeya ee waddanka, si gooni ah xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogta arrintan iyo isku milanka waxaa bannaanka keenay mas-uuliyiin hore kadib markii xabsiga loo tacaabay shakhsiyaal ku dhadhowaa labadan xafiis oo la helay xiriir toos ah oo ay la leeyihiin maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan saraakiil iyo xubno mas-uuliyiin oo argagixisada ku gacan siiya una fududeeya weerarada ay ku beegsadaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale shirqoolada halista badan ee ay degaan. Waxaa tuuno kuwan la mid ay ka jiraan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la aaminsan yahay in mas-uuliyiin dowladeed oo qaarkood ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada loo xil saaray la dagaalanka argagixisada hogaaminaysa ay ku lug leeyihiin fashilinta howlgallada ballaaran ee socda, iyana argagixisadu ay dib ula wareegaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhiig iyo dadaal badan ay u bixiyaan. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wadayaa tillaabooyinka xiga ee dowladda ay qaadi doonto. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay in arrimahan uusan mas-uuliyad iska saarin amaba uu yaraysto, maadaama ay keeni karaan khataro waaweyn oo intan kasii ballaaraan, argagixisadana fursad ballaaran ay u abuuri karaan xubnahan looga shakisan yahay inay ku dhex jiraan laamaha ammaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxaa marar badan ay uga dhawaajiyeen in argagixisadu aad ay ugu dhex milan tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, in laga dhex saarana waqti ay qaadan doonto. Waxaase xilligan muuqda habacsanaan weyn oo ku aadan In la joojiyey baaritaanadii iyo kala shaandhayntii sida dhaqsiyaha ku socday sanadihii ugu horreeyey ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda muuqata in khataraha taagan ay mar kale qasbayaan in baaritaanada dib loo bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la sheegay shaki xooggan inuu ka qabo in xubno basaasiin u badan ay ku dhex jiraan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si gooni ah basaasiin Etoobiyaan ah ayaa si weyn looga dhex raadinaya hay-adaha dowladda, maadaama Addis Ababa hore ay ugu dhawaaqday inta ay taagneed xiisadii u dhexaysay Muqdisho iyo Adiis in ay xubno ku dhex leedahay baarlamaanka waddanka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Xilligaasna waxaa si weyn Etoobiya damaceeda looga difaacay baarlamaanka waddanka, arrintaas oo dood xasaasi ah dhalisay. Si kastaba, burburkii dalka soo gaaray ayaa keenay in dhinacyo badan ay si weyn ugu dhex milmaan hay-adaha kala duwan ee waddanka, islamarkaana basaasiin badan ay gudaha dalkan usoo galaan dowladaha shisheeye ee danahooda ka dhex arka Soomaaliya. Waxaase khatarta ka weyn hadda taagan ay tahay arrinta argagixisada oo weli laga dhex saari layahay xafiisyada ugu sarreeya ee waddanka, khatar weynna weli ku ah amniga madaxda ugu sarreysa dalka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ku hanjabtay in dagaal ay uga hortegayso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhammaystirayso maamulka Waqooyi Bari ee hadda dhismihiisa iyo dhammaystirkiisu uu ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo laga abaabulayo inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka, kadibna loo dareero doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shir aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Ciro uuna guddoomiyey madaxweynaha Somaliland ayaa si adag looga dooday xaaladaha ka soo kordhay dhinaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana laga soo saaray go'aamo adag oo goboladaas ku wajahan, iyadoo Somaliland dhanka kale eedeymo culus u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, baaq xasaasi ahna u dirtay Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee shisheeye ee gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala. Qodobada ugu waaweynaa ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Somaliland waxaa ka mid ahaa in Somaliland si weyn ay u cambaaraynayso dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana aysan aqoonsan doonin uusana jiri doonin maamul laga dhiso Laascaanood kaasoo la yidhaahdo Waqooyi Bare. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in faragelin qaawan ay ku hayso deegaanadooda, arrintaana lagala xisaabtami doono. Somaliland ay u diyaarsan tahay qorshe kasta oo ay uga hortegi karto damaca ka socda amaba qorshayaasha dowladda ay ka wado dhinaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale, Somaliland waxaa si cad ay ugu dhawaaqday in goboladaas iyaga oo ay hoos tagaan oo laga maamulo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayna hadda isku diyaarinayaan sidii dib ay ugula wareegi lahaayeen. Waxaa carabka ay ku dhufteen in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska horkeen qabaa'il iyo sidoo kale colaado xuduudeed ka abuurayso goboladaas, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin oo Somaliland jawaab deg dega ay ka bixin doonto. Dhinaca kale, go'aamada ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo ku fashilantay dagaalada ka dhanka argagixisada, sida hadalka u dhigan, hadda ay ku mashquulinayso shacabka Soomaaliyeed ee loo qaban waayey doorasho qof iyo coda, sidoo kalena nabad iyo xasilooni looga shaqayn waayey arrimaha dhinaca Somaliland iyo xiisadaha taagan. Waxaana ay tilmaameen in ay si cad uga hortegi doonaan, waxaana ay tilmaameen inay soo gebangabeyn doonaan dhammaan damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa baaq xasaasi ay u dareen Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, iyagoo sheegay in hubkii lagu wareejiyey dowladda federaalka ee loogu talagalay in looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida koonfurta loo adeegsanaya xilligan in lagula dagaalamo laguna laayo shacabka Somaliland. Sidoo kale, waxaa Somaliland ay ku sheegtay warmurtiyeedkeeda in hubkaas in badan oo ka mid a argagixisada u gacan galay, mid kalena hadda u baylahan yahay, iyagoo soo jeediyey in dib cunaqabateyn loo saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, cunaqabataynta hubkana la soo celiyo. Somaliland waxaa wacd ay ku martay inay qaadi karto tilaabo kasta, inay qaadi doonto tilaabo kasta oo u suurto gelin karta inay fashiliso kana hortagto maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya uga dhawaaqday magaalada Laascanood, haddana doorashadii ugu dambeysay ee baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo madlan yahay. Sidoo kale, Somaliland waxay ugu baaqday shacabka ku nool goboladaas inaysan isku dhiibin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna kasoo horjeestaan qorshayaasha socda, iyadoo muujisay inay mar kale qaadi doonto tillaabooyin culus oo ku wajahan dhinaca goboladaasi. Si kastaba, warmurtiyeedkan kadib waxaa laga cabsi qabaa in Somaliland weeraro culus ay ku qaado fariisimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo horey muddo dheer ay isku hor fadhiyeen. Waxaa dhanka kale kasoo horjeeda dhismaha maamulkan oo ay Somaliland garab weyn ka heli kartaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, kuwaas oo dhankooda diidan in gobolka Sanaag lagu biiriyo maamulka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sanaag lagu dhisayo ee madaxdiisa lagu soo dooranayo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa ugu dambeyntii waxay u muuqataa mid isdhiibtay, waxaana ay qiratay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday khilaafka iyo dagaalka siyaasadeed adaga ay la galeen.
Arrintanna waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo Siciid Deni weli dowladda uu kula dagaalamayo dhinaca gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan SSC iyo khilaafaadka u dhexeeya xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa, waxaana si weyn u sharaxay halka xaaladdu ay gaartay. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku markii ugu horreysay uu qiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay uga guulaysteen arrinta SSC Khaatumo, islamarkaana aysan filaynin waxa ku dhacay, maadaama haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay maamul cusub oo Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in dhabaha ay qaadeen reer Laascanood ay ku noqotay layaab, waxaana dhinaca kale uu ka hor yimid dhismaha maamulkaas, isagoo sheegay in Puntland gebi ahaanba aysan aqoonsan doonin, ayna qaadi doonto tillaabo kasta oo looga hortegi kara dhammaystirkiisa, isagoo dhanka kale sheegay in halis xooggan ay abuurayso in gobolka Sanaag maamulkaas lagu biiriyo. Khaatumo annagaa xoreynay, dhaawiciina annaga ayaa daweynay, Dhulmahante $1 ma aysan bixin, isma lahayn Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka qaadaya, weli lama kala bixin ee tala iskugu kaanya keena. Warsangelina waa Puntland, sax ma ahan in la sheegto, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in Puntland si weyn ay u garab istaagtay xilliyadii dagaalka SSC Khaatumo, islamarkaana ay la gashay dagaal toosa una daaweysay dhaawacyadii. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada dowlad goboleedka Puntland dagaalka ay ka qayb qaateen, Puntlandna xitaa ay gaartay heer ay bixiso mushaarka ciidamada SSC Khaatumo. 2000 oo dhaawaca oo Garowe la keenay annaga ayaa gacanta ku haynay oo daaweynay ilaa ay ka caafimaadaan, mas-uuliyadoodana qaadanay. Dhulmahanta $1 oo lagu daaweeyey ma aysan bixin, qurbajoog kalena ma aysan bixin ee Puntland ayaa daaweyntooda iyo sidoo kale baxnaanadooda intaba laheyd, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka oo u madna sheegtay dadka reer SSC Khaatumo. Waxaa kale uu ku eedeeyey Dhulmahante inay ku abaaldhaceen Puntland oo horey dhiig ugu hurtay si ay u gaaraan guusha maanta ay haystaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu kasii darayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, waxaana Deni horey ugu dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka uusan la macaamili doonin uuna u dhaqmi doono sidii maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Deni dagaalada siyaasadeed ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu weynaa arrinta Laascanood iyo inuu ka hortago qorshaha maamulka SSC Khaatumo u arkayey in halis weyn uu ku yahay, waxaana dagaal adagu uu galay Deni in gobolka Sanaag maamulkaasaan lagu biirin. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga adkaatay kadib dadaallo xooggan ay geliday. Beesha Dhulmaante ayaa dhankooda ku gacan seeray dhammaan qorshayaashii Siciid Cabdulaahi Deni uu lahaa, waxaana ay ku adkaysteen inay ka go'aan Puntland inteeda kale, islamarkaana meesha laga saaro saamiga ay ku leeyihiin maamulka Garowe fadhigiisu uu yahay. Deni hadda waxaa weli rajo uu ka qabaa in uu abuuro khilaafaad siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya u keeni karaa in ugu yaraan gobolka Sanaag aysan ku wada darin maamulka SSC Khaatumo, waxaana xilligan ay u muuqdaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro oo horey kulamo ugu yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya inay isku kaashanayaan sidii dhismaha maamulkaas iyo dhammaystirkiisa oo gabangabo maraya ay u fashilin lahaayeen. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo halis badan oo loogu talagalay inay dib gacanta ugu dhigaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo argagixisadu ay dib ula wareegeen ayna iskaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya bila ka hor. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa deegaanka Garasweyne waxay kula hadleen ciidamadan oo si gooni ah loo diyaariyey, islamarkaana ah ciidamo awood badan oo la rabo in weerarka ugu cuslaa ay ku qaadaan dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena argagixisada ay ka xoreeyaan deegaanada Aadan Yabaal hoos taga. Ciidamadan oo lagu soo bandhigay deegaanka Garasweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo aad loo tababaray, islamarkaana qalab gooni ah amaba hub casri ah dowladda federaalku ay ku qalabaysay si loogu fuliyo howlgallada ay rabto dowladdu in amniga degmada Aadan Yabaal gacanteeda ay ugu soo celiso. Saraakiisha hogaaminaysa abaabulkan waxay sheegeen inuu yahay mid qayb ka ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo looga gol leeyahay in looga xoreeyo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha haatee, howlgalkan ayaa lagu wadaa inuu bilowdo maalmaha soo socda, waxaana si wada jira u fulin doonaa ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska iyo xoogaga dadka deegaanka. Ugu dambeyntii, abaabulkan ayaa ku soo aadaya iyadoo degmada Aadan Yabaal iyo degmooyin kale oo muhiim ah ay bilihii lasoo dhaafay argagixisadu la wareegeen. Meelaha toddobaadyadii lasoo dhaafay gacmaha argagixisada galayna waxaa ka mid ah Moqokori iyo Maxaas oo gobolka Hiiraan dhaca, kana mid ahaa degmooyinka ugu muhiimsan ee muddada dheer laga abaabulayay dagaalka maleeshiyaadkan, lagana difaacayey in ay deegaanada kale ee gobolka Hiiraan isku sii baahiyaan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay rabteen u dhaqaaqdo toddobaadyada soo socda howlgalka ugu ballaarnaa oo.
Argagixisadu ay wajihi doonaan waxaa ka qayb qaadan doona diyaaradaha dagaalka ee Akinci T-129 Attack oo dowladda federaalku ay ka heshay dhinaca dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika howlgalladaas ay ka qaybgeli doonaan. Waxaa dhanka kale dowladdu ay hub culus iyo diyaarado dagaal ka sugaysaa dhinaca Asarbajaan, waxaana wasaaradda gaashaandhigga la sheegay iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar buuxo uu ku siiyey in waqti yar ay isbeddel ka sameeyaan dagaalka argagixisada oo dib deegaanada iyo degmooyinka argagixisadu ay la wareegaan gacanta dowladda lagu soo celiyo, ama gebi ahaanba ay xilka iska casilaan si uu u keensado shakhsiyaad hawshaas qaban karaa, islamarkaana guulo waaweyn ka gaari kara argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa si weyn uga carooday in argagixisadu Maxaas iyo Moqokori ay la wareegaan, iyadoo mas-uuliyiinta labadaas degmaba ay ku dhawaaqeen inaysan Al-Shabaab xoog kula wareegin degmooyinkan ay jiraan khilaafaad dhinaca siyaasadda ah oo sababay in ciidamadu ay iskaga baxaan degmooyinkan marka ay argagixisadu awood soo saaraan, sidaasna ay gudaha ugu galaan. Ugu dambeyntiina ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal duqeyn ah waxay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, waxaana lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada iyo horjoogayaal. Duqeynta ayaa si gaar ah waxaa loogu beegsaday guri ku yaala deegaanka la yidhahdo Aboorey, halkaas oo la sheegay inay shir ku lahaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan argagixisada. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu dilay ilaa iyo 8 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku howlanaa diyaarinta qorshayaal ay ku waxyeelayaan dadka deegaanka. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay 8 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta la bartilmaameedsaday, wuxuuna u dhacay sidii loo qorsheeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka hay-adda. Duqeynta ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaasi oo dib loogu xoreynayo deegaanadii ugu dambeeya argagixisadu ay qabsadeen. NISA maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhisay beegsiga lagu hayo argagixisada iyo horjoogayaashooda, iyada oo toddobaadkii hore degmada Afgooye lagu qabtay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo dhuumaalaysu ku soo galay magaalada si ay u fuliyaan dilal qorshaysan. Labada xubnood mid ka mid ah wuxuu ahaa horjoogo sare oo argagixisada u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah, halka kan kalena uu ka tirsanaa amniyaadka kooxda, waxaana NISA ay sheegtay inuu ku howlanaa ururinta xogta ciidamada iyo inuu fuliyo dilal qorshaysan. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku howlan tahay qaadista howlgallo ballaaran oo argagixisada looga hortegayo weeraro ay ka fuliyaan degmooyinka iyo deegaanada kale ee dalka ee muhiimka ah. Dhanka kale, waxaa dowladda awood badan ay saaraysaa sidii furimaha dagaalka loo xoojin lahaa, culayska saaran ciidamo fara badanna loo geyn lahaa, argagixisadana dib looga soo celin lahaa degmooyinka iyo deegaanada ay isku ballaariyeen. Waxaa la aaminsan yahay in siyaasadaha sida weyn dowladda ay ugu mashquushay inay hoos u dhigaan howlgalladii socday, islamarkaana fursad ballaaran ay siiyaan argagixisada. Mucaaradkuna waxaa si weyn ay ugu eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu naaxiyey maleeshiyaadka oo la joojiya howlgalladii danaha siyaasadeed, ka shaqaynta sida uu kusoo laaban lahaa iyo isku mashquulinta doorasho qof iyo cod ahna wakhtigiisa uu ku lumiyey, walow la aaminsan yahay in fashilka ugu weyn ee howlgalladii dagaal ee lagula jira argagixisadu uu ka yimid heshiiskii gardarrada ah ee wadagaleen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaasoo ku soo aaday xilli guulo waaweyn laga gaaray dagaalka argagixisada oo si xooli ah waddanka uga socday. Hase yeeshee mawuyuugaas ayay dowladdu si weyn ugu mashquushay, taasina waxaa meesha ay ka saartay dagaaladii socday, iyadoo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Itoobiya si weyn argagixisada ay u garab siisay, muddadaasna ay ka faa'iidaysteen inay dib isku soo abaabulaan, ciidamo qortaan, isqalabeeyaan, islamarkaana ay dejiyaan qorshe ay kula wareegi lahaayeen degmooyinka iyo deegaanadii hore looga saaray. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.